Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay si furan ugu warantay macluumaadyo kooban oo ku saabsan baxsashada wasiirka amniga maamulkaas, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland oo u waramay idaacadda Muqdisho, ayaa daboolka ka qaaday inay u fududeeyeen dhinacyo kala duwan. Walo uu diiday inuu magacaabo Master Xuseen, wuxuu daaha ka rogay inay jiraan xubno ka tirsan laamaha dowladda federaalka. "Waxaan rabaa inaan u mahad celino cid walba oo nala garatay in wasiirka lagu haystay si sharci darro ah," ayuu hadalkiisa ku daray. Mar la weydiiyey inuu tafaasiil ka bixiyo qaabka uu doonta ku raaca ayuu ka gaabsaday. Hase ahaatee, waxa uu qiray suurtagalnimada in doonida ay ka qaaday degmada Warshiiq ee Shabeellada Dhexe. "Ma kuu sheegi karaa halkuu ka baxay, maxaa yeelay aniga weli si toosa iskuma hor fadhiisan wasiirka, keliya teleefonka ayaanu ka wada hadalnay, laakiin waa suuragal," ayuu xusay. Jubbaland ayuu sheegay inay aada ugu shaqaysay fakashada Janan, waxaana gebi ahaanba meesha ka saaray in lasii daayo mas-uulka. Janan oo haatan ku sugan caasimada Nairobi ee Kenya ayaa caddeeyey in loo geeyay si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad. Gabagabadii, mar su-aal laga weydiiyey haddii uu baaqi uu kusii ahaan doono magaalo madaxda Kenya, ayuu kusoo xiray: "Janan waa wasiirka amniga Jubbaland, shaqadiisana sida ugu dhow ayuu kusoo laaban doonaa dhowaan." Sida muuqata, waxaa hadda soo ifbaxday hadal xildhibaanada mucaaradka ay tilmaameen oo ahaa in dowladda federaalk ay garoosatay in Cabdirashiid Janan uu ku xiran yahay si sharci darra ah, saa daraaddeed dowladda ay ka cabsanayso in baaritaano lagu sameeyo. Haddii ay tiri wax dembi waa lagu waayay Janan, muddadaas uu xirnaana ay qabsan lahayd isla xisaabtan. Sidaa daraaddeed dowladda federaalk waddada kaliya usoo baxday waxay ahayd baxsasho, iyadoo laamaha amnigana ay tilmaameen inay kuraad joogaan. Waxaa sidoo kale been noqon doonta waxyaabaha la xidhiidha in Cabdirashiid Janan uu qol gaar ah ku xirnaa, balse sida muuqata waa la fasaxay. Sawirada lasoo qaadana waxay ahayd goob si shirqora loo sameeyey si loo indhatiro baaritaanada dowladda federaalk ayay wararku tilmaamayaan. Lama oga sida xaaladda uu noqon doono iyo hadalka kale ee dowladda federaalk kasoo bixi doona, balse maamulka Jubbaland kol hore waxay sheegeen inaysan ka warqabin xaaladda Jubbaland ee wasiirkooda amniga Cabdirashiid Janan markii uu baxsanayay. Waxaana waraaq habeenkaas ay soo saareen ay ku tilmaameen in Cabdirashiid Janan ay ku ogaayeen keliya dowladda, aysan jirin cid kale oo ka warhaysa halkuu ku sugan yahay goobta uu gaaray. Arrintani waa dhabarjab weyn oo soo gaaraysa dowladda federaalka, sidoo kalena waa laba hadal oo ay kala dhahayaan maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo caafimaadkiisa lagu baarayo. Waxaana la tilmaamayaa in xanuuno badan uu tabanayo Cabdirashiid Janan oo kol horeba dhaawacyo hore qabay. Inkastoo sarkaal ciidan hore usoo ahaa Cabdirashiid Janan, sidoo kalena nin dagaalka aad kaga muuqda, haddana tan iyo xabsiga markii lagu xareeyay waxaa la tilmaamayaa in jug xoogan ay u geysteen saraakiisha nabadsugida Soomaaliya. Jubbaland waxay rumaysan tahay in lagala shaqeeyo, balse dowladda federaalk ayaa waxaa laga dhowr sugayaa inay soo bandhigto cidda sida gaarka Axmed Madoobe kala shaqaysay baxsashada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxaana la aaminsan yahay inay tahay fadhi ay yeesheen madaxweynaha iyo odayaasha gobolka Gedo, taasoo keentay in Cabdirashiid Janan la fasaxo. Madaxweynuhuna waxauu doonaya in xaaladda gobolka Gedo uu dejiyo. Arrintaas waa wadada keliya ee dowladda federaalk ay u martay in ay ku tilmaamto Cabdirashiid Janan sii deyntiisa baxsasho, iyadoo uusan jirin hadal saxa oo ilaa iyo haatan uu sheegay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland. Geesta kale, waa uu sii ahaan doonaa wasiirka amniga, sida uu tilmaamayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo tilmaamay in Janan uu yahay sargaal muhiim u ah Jubbaland, sidaa daraadeedna xaaladiisa markay caadi noqoto kadib uu kusoo laaban doono shaqadiisa. Wararka kale waxay tibaaxayaan in magaalada Nairobi ay iska soo raaci doonaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Wararka Gado intaanan ka bixina, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in hub iyo ciidan dheeraad ah ay geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasoo muddooyinkii dambe lasoo dhaafay ee dowladda ka baday abaabul ka dhan ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk inay ciidamo iyo hub ku daabulayso Luuq si ay colaada ugu horiso deegaanada gobolka Gedo. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya maanta boqolaal ka mid ah ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa Haramcad, ay u daabushay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaasoo diyaarado lagaga qaaday garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamada ay saldhigyo ka samaysteen degmada Luuq, sidoo kalena la filayo inay gaaraan degmada Doolow. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray gobolka Gedo, iyadoo ay jireen ciidamo laga qaaday Muqdisho. Xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk in gobolka ay ka horinayso colaad, islamarkaana ka digay in dagaal uu ka dhaco. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay xoog u adeegsato Axmed Madoobe oo dib loogu doortay doorashadii dhawaan ka dhacday magaalada Kismaayo, waxaana muuqata saansaan colaadeed. Geesta kalena, Doolow waxaa laga cabsi qabaa inuu tago Cabdirashiid Janan markuu soo laabto kadib. Saa daraadeed dowladda federaalk ciidamada sababaha halkaasi u geysay waxaa ka mid ah arrintaas ayaa la tilmaamayaa.
Haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab shaqaale samafala ay ka afduubteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirku waxa uu tilmaamay in shaqaalahaas oo laba ahaa iyo gaadiid ay wateen laga qabtay duleedka degmadaas, islamarkaana ay kaxisteen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadaas qof ay u shaqeynayeen hay-ad maxalli ah oo magaceedu ku sheegay Hirda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in shaqaalahaas ay Soomaali yihiin, islamarkaana aysan garanayn ilaa iyo haatan meesha lala aaday. Ugu dambeyn, waxuu hoosta ka xariiqay in Jubbaland dadaal ay ku bixin doonto sidii loo soo badbaadin lahaa labadaas qof ee ka shaqeynaya dhanka samafalka. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan gobolka Gedo, waxaana marar badan afduub ay ka geystaan gobolkaas, kuwaas oo inta badan kula dhaqaaqa shaqaale ka mid ah hay-adaha samafalka ee howlaha bani-aadamnimo halkaas ka fuliya. Qaylana waxay ka dhalatay hambalyada Mareykanka ee Qoorqoor. Waxaa maalin ka hor magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamulkaas, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Doorashadaas waxaa hareeya buuq badan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradkana waxay u arkeen in doorashadaas aysan noqon karin mid xaq iyo xalaal ah, waxaana ay ahayd mid ay taageeraysay dowladda federaalka. Doorashadii lagu doortay Qoorqoor waxaa qaadacay qaar ka mid ah musharaxiinta doonayay in loolanka xilka madaxweynaha qayb ay ka noqdaan, ayagoona arrintaas ku sababeeyay kala qaybsanaanta guddiga doorashada oo garab ka mid ah ay hayeen xildhibaano taabacsan Ahlusunna. Dhanka kale, ururka Ahlusunna oo dowladda federaalka ku eedeeyay inay afduubatay doorashada waxay sheegeen in Sheekh Shaakir ay u doorteen madaxweyne. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa isna magaalada Gaalkacyo ku dhistay baarlaman u doortay xilka madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor waxa uu sheegay in mas-uuliyad culus loo doortay loona igmaday deegaan dad ay duruuf adag ka jiraan oo xaalado adag ay ku jiraan, waxaana na saaran in duruufahaas ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, inaan ku bixino dadaal, ayuu hadalkiisa ku daray Qoorqoor. Doorashada Galmudug waxay ahayd mid uu khilaaf hareeyey marka loo eego sida loo kala qaybsamay dhinacyada iska soo horjeeda. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay aada u dhaliileen fariinta ka timid safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ku taal, inkastoo madaxda dowladda aysan soo hadal qaadin. Hase yeeshee, markii la doortay Qoorqoor, waxaa markiiba, iyadoo dowladda federaalka aysan war soo saarin, madaxweynaha cusub u hambaliyey safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Hadalka safaaradda Mareykanka ayaa buuq badan ka abuuray baraha bulshada, waxaana dadka qaar ay ku dhaliileen safiirka sababta keentay inuu taageero doorashada dhinacyada siyaasadda ay ku murmeen. Doctor Xasan Sheikh oo kamid ah mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho dadka dhiga waxa uu sheegay in Mareykanku aanu weligiiba taageerin wax dan ah oo Soomaaliya. Markii ugu horreysay uu Mareykanka Soomaaliya yimid waxay ahayd 1948-dii. Xilligaas laga bilaabay ilaa iyo maanta wejigii kama uusan shaqayn ama weligiis danta Soomaaliya ummadda uma uusan samayn, oo waxa uu ka shaqayn jiray danta uu isaga ka leeyahay Soomaaliya. Doorashada Galmudugna waxa uu ka dhex arkay dantiisa, ayuu yidhi Xasan Sheikh. Fariin lagu qoray barta Twitterka ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay madaxweynuhu inuu rajeeyay in shacabka Galmudug isbeddel miro dhal oo horseeda xasilooni, tala wadaag iyo horumar si wadajir ay ugu tallaabsadaan bulshadii dhammaan deegaanada dowlad goboleedkaas. Inkastoo la dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha, haddana madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in wasaaradda ay ku ammaanan tahay doorkeeda. Sidoo kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in tuun markii horeba ay ka qabeen Mareykanka, balse hadda ay caddaatay tuunkaas. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qabaa inay tahay rajada shacabka Galmudug midnimihii horumar, siduu ku qoray bartiisa Twitterka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug waxa uu sheegay haddii doorashooyin kala duwan ay ka dhaceen oo madax kala duwan ay soo saareen, in loo baahan yahay in wixii hadda ka dambeeya loo howlgalo sidii loo xalin lahaa kala taagnaantii khilaafaadka jira. Uma arko hambalyada safiirka ajnabiga ee sida Yamamoto inay Galmudug ilowsiin karto xanuunka kala qaybsanaanta. Galmudug ma ahan maamul ku dhex yaala Maraykanka oo aqoonsi uma baahan safiir horey loo sii ogaa mowqifkiisa dhinaca u janjeera, ayuu Facebookiisa kusoo qoray Fiqi. Balse Qoorqoor ayaa doonaya in xaaladda kala aragti doonaanta uu ku wajaho wadahadal, isu tanaasul, inuu goob walba ugu tago dadka diidan, sida uu sheegayba. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaan Alla ugu baryayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus." Dowladda federaalk ayaa waqti badan ugu baxay inay ka qabsoonto doorasho magaalada Dhuusamareeb, iyadoo xitaa doorashadan laftirkeeda aan la aqoonsaneen. Haddana wax yar waxaa damay tuhunkii iyo buuqii doorashada laga qabay marka la fiiriyo, waxaana dowladda federaalka ay arrintan ku bixisay juhdigii ugu badnaa oo xitaa wasiiro iyo sidoo kale xubno taageersan ay u martay. Waayahay, doorashada Galmudug haddaynu ka baxino, dowladda federaalk ayaa ballanqaad u samaysay Soomaalida ku nool Wuhan. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ayaa kulan sharafeed ugu sameeyey gurigiisa Muqdisho safiirka Jeena u qaabilsan Soomaaliya, Qin Jian, iyadoo inta lagu guda jiray kulanka waxaa laga wada hadlay xoojinta labageesoodka iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee saaxiibada wadaagga ah, xiriirka taariikhdana muddada dheer soo jiray. Cawad wuxuu carabka ku adkeeyey in xiriir toos uu la leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalka Jeena, oo ah goobta cudurka dilaaga ee coronavirus uu ku faafay. Wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga Soomaaliya waxay la kaashan doontaa dowladda Jeena iyo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Beijing si loo qaado tallaabooyin laga maarmaanka si loo gaarsiiyo ardayda waxay u baahan yihiin.
Wasiirka ayaa u xaqiijiyey safiirka Jeena in Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladdii dadka Jeena xilligan adag, iyadoo si adag ugu shaqaynaysa xakameynta faafinta coronavirus. Waxa uu rajeeyey inay ku guulaystaan ka takhaluska gebi ahaan cudurkan. Ugu dambeyntiina, booliska Britain ayaa maanta baaritaano ku sameeyay laba guri kadib markii ay toogasho ku dileen nin argixiso ah oo laba qof oo mindi ku weeraray waddo ku taala London. Sudeysha Amaan oo 20 jir ah, islamarkaana xirnaa jaakada qaraxyo oo been abuur ah, ayaa lagu dilay waddo ku taala koonfurta London kadib waxay boolisku sheegeen dhacdada la xiriirtay Islaamiyiin. Ammaan ayaa dhowaan laga sii daayay xabsi isagoo waqtigiisa dhammaysan kadib markii loo xiray falal argixiso. Saraakiisha kahortaga argixisada ayaa baaraya guri ku yaala koonfurta London iyo guryo kale oo ku yaala Bishop's Stortford ee waqooyi London, una dhow garoonka diyaaradaha London Stansted. Ammaan ayaa bishii December 2018-kii waxaa lagu xukumay xabsi 3 sano ah iyo 4 bil kadib 13 dambi oo kala duwan oo uu galay, waxaana bishii May 2018 lagu xiray London iyadoo la tuhmayo inuu qorsheynayo weerar argixiso. Saraakiil hubeysan ayaa mar walba daba socday, taasoo qaybkeed howlgallada lagu sheegay kahortaga argixisada.